Deenna waxaa ka mid ah yaa la xidhiidhinayaa, yaa se la goynayaa. Alwalaa yaa gacaltooyo lala yeelanayaa iyo xigtanimo. Walbaraa yaa laga beri noqonayaa ee laga durkayaa. Wa nu'minu waxaynu rumaysannay bianna macqad alwalaa'i waalbaraa, labada arrimood halka ay ku xidhan yihiin, huwa alislaamu laa khayru, inay tahay islaamnimada, wax kale aanay ahayn. Haddaad qof xidhiidhinayso, gacaltooyadii islaamka lagu xidhiidhinaya. Haddaad qof ka beri noqonayso, kufrigaa lagaga beri noqonaya. Wa anna man kaana mu'minan billaah wa rasuulih, qofka rumaysan Ilaahay iyo rasuulkiisa, wajabat muwaalaatuhu aynamaa kaana, in la xidhiidhiyaabaa waajiba meeshuu doonaya ha joogo, ila Ilaahay baa xidhiidhiyey. Waman kaana kaafiran billaahi wa rasuulih, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka gaalooba, wajabat albaraa'atu minhu aynamaa kaana, in laga gacan taagto oo laga durko oo la diido ayaa waajiba meeshuu doonaya ha joogo. Waman kaana fiihi iimaanun wa fiihi fujuurun, qofka mu'minka ah ee dhinac marka laga eegana caasiga ah, ucdiya waxaa la siinayaa min almuwaalaati, xagga xidhiidhka waxaa la siinayaa iyo soo dhoweynta, bixasabi iimaanihi, soo dhoweyntii waxbaa laga siinaya, waayo waa qof muslima. Wa min albaraa'ati bixasabi fujuurihi, xagga beri noqoshadana waa laga beri noqonayaa xumaantiisa daraaddeed. Markaa qofku hadduu gaal yahayna waa laga wada beri noqon, oo isku cid lagu dayanayo ama la soo dhoweynayo maaragtay diin ahaan iyo xaqii muslimku lahaa lama siinayo. Qofka alla yaqaanka ah ee Ilaahay ka cabsanayana soo dhoweyn weyn buu xaqu leeyahay, kol hadduu yahay qof diiniya, ila Ilaahay baa soo dhoweeyey. Qofka laakiin xumaan iyo samaan isugu jira, samaantiisa oo iimaankaa waynu ku soo dhowaynaynaa, oo waa qof muslim oo gaalka wuu inooga dhow yahay maadaama uu ashahaadanayo, laakiin waynu ka beri noqonaynaa xumaantiisa iyo gefka uu ku jiro, oo ku baarigi mayno ama ku hambalyayn mayno xumaanta uu ku jiro, ee waa ka beri noqonaynaa. Sidaasaa loo kala qaadaya. Kamaa nu'minu, sidaynu u rumaynayno, bianna man waalaa, qofka xidhiidhiya, calaa millatin hayri alislaam, diin qofka, faqad naqada bidaalika, kaa waxaa ku buray towxiiduhu, towxiidkiisibaa ku buray, wa iimaanuhu almujmal. Macnaha qof baa wuxuu ku xidhiidhinayaa yuhuudinimadiisa daraaddeed, maaha inay shaqa ka dhaxaysa iyo baacmushtari, taasi waa xaalad khaasa, laakiin qofkan wuxuu ku soo dhoweynayaa waa yuhuud. Yuhuuddana lagama maarmayo, caalamkay haystaan, lacag bay haystaan. Haddaad yuhuudinimadiisaa ku xidhiidhiso waxaad ku heli doontaa wax badan oo ictiraafa. Saasuu ku soo dhoweeyay. Ama waa kiristan, kiristinimadiisuu ku jecelayay, diinta ayaa lagu leeyahy. Kaasi wuu gaaloobay, waayo shayga xun ee uu wataabuu qadisay ama ammaanay. Qaala tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, alyahuuda waannasaara awliyaa, ha ka dhiganina yuhuudiya kiristanka kuwa gacal ah. Bacduhum awliyaau bacdin, qaarkoodba qaarka kale xigto u yihiin. Waman yatawallahu minkum, cidda idinka mid ahe xigto ka dhigata, fa innahu minhum, iyagu ka mid yahay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniya kuwa daalimiinta ee dulmiga sameeya. Saasaa Ilaahay uhi. Marka waxaa lagu leeyahay haddii aad gacal ka dhigato xaqii muslimadii iyo jacaylkii, dee minhum, iyagaad ka mid noqoto. Waalmuwaalaatu tudlaqu calaa macaanin. Iminka haddaynu fasirno gacaltooyada la diiday in gaalka lagula xidhiidho, dhowr nooc bay noqon kartaa. Tarjicu ila alxubbi waalnusra, waxa ay waa qofaad jeceshahay, hadday cid isqabsadaanna waad taageeraysaa, waad u hiilinaysaa, waa gacaltooye. Ay laa walaa tucaashiruuhum, hana la dhaqmina, musaafaata alaxbaab, dadka isjeceli sida ay isula safan yihiin, walaa wa mucaasharatahum, iyo sida wada dhaqmaan dadka isjecel. Gaalka saa ayaan loola dhaqmin. Can muwaalaatihim, markanuu Ilaahay yidhaha xidhiidhinina wuxuu ku sababeeyey.
Bianna bacdahum awliyaau bacd. Dee iyagii baa isxiga, gaaladu way isxigaan, bariya galbeed mid kasta ha joogan, yuhuud iyo nasaare ha ahaadeen. Ilaahay baa run sheegay sida aad arkayso, dee qur-aankuba sheegay, waaqicana waynu ka arkaynaa maanta. Wa min daruurati daalika, haddaba arrintaasi waxaa ay keenaysaa ijmaaci lmu'miniin, dadka mu'miniinta inay ka hor tagaan, iyo wa musaaramatihim inay gooyaan, bixaysu yasuumuunahum suu, waxay dhadhansiinayaan dadka muslimiinta ah dhibaato badan, wa yabquunahum alfitna, fitno ayay ka raadinayaan, waalghawaa'il iyo balaayooyin. Fa kayfa yutasawaru baynana wa baynahum muwaalaah, haddaba dhexdeenna sidee loo sawiran karaa gacaltooyo? Marka farqi baa udhexeeya si aad u fahamto almuwaalaatu waalmucaamala. Muwaalaadka gaal in lala yeesho waa la diiday, laakiin mucaamalo in lala yeesho waa la ogolyahay. Muwaalaadku waxa weeye, saa uu kuu sheegay, waa sokeeyanimo iyo xigtanimo islaamka lagu helo. Oo maalan labada qof ee muslimkaa xuquuq baa ka dhaxaysa aan ka dhexaynin isaga iyo gaalka, aan iyaga iyo gaalada ka dhexayn. Xuquuqdaa waxaa ka mid a haddii la dagaalamo way isu hiilinayaan, waxaa ka mid a isguursigii, waxaa ka mid a isdhaxalkii, waxaa ka mid a sakadii aysa siinayeen, waxaa ka mid a dee xaqulmuslimi cala almuslimi situ, markuu hindhiso oo loo duceeyo, salaamtii, jinaasadiisa oo maaragtay la raaco loo ergeeyo, markuu bukoo lasoo booqdo, waxyaabahaasoo dhan waa xuquuq maaragtay. Asraartii baa ka dhexayso dadka muslimiintii, sirta isu sheegaan, xogta ayay isa soo gaadhsiiyaan, sida qur-aankuba uu sheegay nin mu'min ahaayoo intuu Fircoon ka soo cararay mu'aamaradii loo sameynayay Nebi Muuse deg deg intuu usoo gaadhay u sheegay oo badbaadiyey. Laakiin mucaamalo waa la ogol yahay ah in la wada shaqaysan karo, ee gaalkii aad u shaqayn karta ama isagu kuu shaqayn karo, in heshiis la yeelan karo, in la guursan karo kuwa ahlu kitaabka ah dumarkooda, inkastay ka fadli badan yihiin dadka maaragtay mu'miniinta ahi, cahdi iyo ballan in la yeelan karo, inay nagu dhex noolaan karaanoo muwaadinka labaad innagoo inagu xukumayna ay noqon karaan, sida iminka ay maaragtay sharciga idiin siiyeen ay iska dhex joogtaan ayaa la doonaya halka iminka innaga inaga xukumayaan aynu la maamulo, la difaaco, la ilaaliyo oo la masruufo, waa la ogolyahay, wax la baro. Arrimahaas markaa waa mucaamalo. Marka mucaamalo iyo muwaalaad bay dadku isku khaldaan. Mucaamaladii waa xidhiidhkaa wada noolaanshae adduunyada, waayo qofka bani aadamka ahi waxa weeyaan qof wehel u baahan ama iskuma filla keligii, wuxuu u baahan yahay dadka adduunyada kula nool inuu la dhaqmo. Waa qof alifa ama insi ah oo yaxtaaj, waa madaniyun baa lahay insaanku, waa qof aan keligii noolaanayna ummadda la nool. Calayhi salaatu wasalaam muuminiinta wuxuu siin jiray waxaanu gaalada siin jirin, gaaladana wuxuu siin jiray wax iska caadiyo adduunyada la xidhiidha. Hadiyadaha ay u soo diri jireen isaguna wuu ka jawaabi jiro, hadiyad buu u dirayey. Wufuuddu marka ay yimaadaan si fiican buu u soo dhoweyn jiray, bal waxaabuu dardaarmo uu lahaa markuu sii dhimanayay wufuudda. Wufuudda ayuu nebigu u dardaarmay in la iska hagaajiyayo shisheeyaha si aan maaragtay dhagxuma ugu imanin dadka muslimiinta ah. Kuwooda masaakiinta waxbaa la siin jiray, waxbuu ka amaahan jiray yuhuudda oo dadka ugu xuna, iyagoo ay amaah ku leeyihiin baabuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaqaalay mararka qaarkood u ahaayeen sida inankii yaraa yahuudiga ahaa ee u shaqaynaya sii dhimanayay. Waxaasoo dhan waa mucaamala. Marka mucaamaladii inay xumaato lama ogola. Haddaad gaalo la dhaqmayso mucaamalada hagaaji si islaamka ammaanaad ugu soo jiido oo tusaale wanaagsan u noqoto. Haddaad mu'min la dhaqmaysana dee kaba sii wanaaji. Laakiin muwaalaadku waa nooca gacaltooyada noocaasa weeye, ee labada hala kala ilaaliyo. Macnaheedu waxa weye dadka qaarkood baa markay halkan alwalaau walbaraa laga hadlayo la yidhaha gaalka ha laga beri noqdo ayay u fahmaan macaa mucaamaladii wanaagsanayd in laga guurayo oo xabad la isu cabaysanayo oo markaa dabeetana halkaa wiifta la yskaga saarayo. Waaya, wa qaala tacaala, ilaahay baa waxau idhi: innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu. Gacalka xigtadiinnu waxa weye, cidda garab idiin ahi waxa weeye Ilaahay, rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa idin xiga. Mu'miniintaasi waxa weeye aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun, waa kuwa Ilaahay salaada u tukanaya ee sakada bixinaya, Ilahay u rukuucsan. Idinka kuwaasaa sokeeya idiina oo gacal rasuulahu waaladiina aamanuu, cidda weli ka dhigata.
Ee ku tiirsata ee garab iyo gaashaan ka dhigata Ilaahay, mu'miniinta iyo rasuulka, fa inna xisba Allaahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisi waa kuwa gacan sarraynaya, guulaysanaya. Macnaheedu waxa weeye kuwaasaa xisbigii Ilaahaya. Safkaasina waa awliyadii Ilaahay oo Ilaahay baa la safan. Safkanna waa awliyadii shaydaanka oo shaydaan baa safkooda ku jira. Weligeedba wad wixii la doono beenaha la sheegee, labadaas safunbay adduunyada u qaybsantahay meel kasta haddii la joogo. Safkaana waxaa ku jira dadka Ilaahay rumaysan, safkaana waxaa ku jira shayaadiinta. Hadday qabaa'il yihiin iyo hadday kooxa yihiin iyo hadday wadama yihiin, qolo waliba labadaasunbay tahay. Qur-aanku labadaasunbuu yaqaanaa iyo diin. Markaa Ilaahay waxau uhi falamaa nahaahu, markuu Ilaahay diiday, can muwaalaati alkaafiriina, gaalada in man huwa waliyuhu, muslimiinta wuxuu caddeeyaa weli u ah biariiqin qasara alwilaayata calayhi, waa dariiqo uu ku koobay wilaayadana. Macnaha cid kale weli idinma aha weeye, qasrigu waa kaa. Kaannahu qiila, waaba iyadoo la yidhi laa tattakhiduuhum awliyaa lianna bacdahum iyagaa xigta isu ah. Tallaabooyinka la qaadaya ka eeg, afka ha eegina, dhaqanka eeg. Markay siyaasadaha taagan tahay, markay dagaalada taagan tahay, marka ay taagan tahay maslaxadda, waxaad eegaysaa marar badan gaaladii afka ka dagaalamayay iyagoo wax isku laga yahay ayuunbaad arkaysaa in yaroo kooban oo ishaaraad hoose baxayaan. Laa yutasawaru wilaayatuhum lilmu'miniin, lama sawiran karo inay weli u yihiin mu'miniinta. Wa innamaa awliyaa'ukum allahu warasuuluhu waalmu'minuun, Ilaahay iyo rasuulkiisiiyo mu'miniinta welidiina. Fakhtasu welinimada. Wainamaa afrada alwaliya, weligii buu Ilaahay gooni ka dhigay maca tacadudihi, isagoo haddana xagga hore sheegan oo dhowra, oo marka dambe waxa uu yihi fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisuu ku soo koobay halka horena rasuulka, mu'miniinta, iyaday halkaa ku sheegayihiin saddexdaas. Haddana gebagabada markuu marayey waxa ifraad buu ku sameeyey, waxau ihi fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun, si goonihii u sheegay. Marka horena Ilahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu wada sheegay, laakiin markii ay noqonaysay guushayaa laga helaya, Ilaahay buu arrinta ku koobay. Waa liliidaan, waxaa layna ogeysiinayaa biana alwilaayata asaalatan lilah, garabgalka iyo guusha ugu weyn Ilaahay baa leh. Wa wilaayatuhu wa wilaayatu lmu'miniin, iyo wilaayada mu'miniintu biariiqi atabaciya, ta Ilaahay bay raacaysa, liwilaayati caza wajal, Ilaahay wilaayadiisay raacaysa. Macnaheed waxa weeyaan iyagu wilaaye mustaqila ma hayaanoo rasuulkuna awood ma hayo, mu'miniintuna awood ma hayaan. Awoodda rasuulku ta Ilaahay bay tabacu tahay, ta mu'miniintuna ta Ilaahay bay tabacu tahay. Macnaheedu si kale haddaynu dhigno, waxay ka istimdaadayaan rasuulka iyo mu'miniintu, awoodda waxay ka qaadanayaan Ilaahay. Waa quwa tastamidu min quwati illaah, Ilaahay awooddiisay ka shidaal qaadeen. Cidda ugu weynay ku tiirsan yihin baa Ilaahaya. Sidaa daraaddeed ayaa xagga dambe Ilaahay uhi cidda Ilaahay ku tiirsan way guulaysan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi isagoo ka hadlaya wilaayadaas: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dadkii Ilaahay rumeeyey oo cadowgayga iyo kiinaba xigtaha ka dhiganina, sokeeye. Marka Ilaahay wuxuu ihi aniga cadow bay ii yihiin, waayo dee dafirto ma jira yidhaaheen. Qaybina waxay yidhahdeen ma karo oo keligii maaha, wax badan bay yidhahdeen ma karo, ma soo celin kara aakhira dad keligii maaha bay yidhahdeen, ilaahyaal kalaa jira. Markaa dee kol hadday halkaa gaadhsiiyeen Ilaahay waxba ulamay hadhin, manay ka xishoonin, marka cadow bay u yihiin. Cidda Ilaahay cadow u ahina awliyadiisa cadow bay u tahay. Magacaasuu Ilaahay u bixiyey, muu dembaabin qofka iyaga cadow ku sheegay, maadaama Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaahdana dee tartan baa idinka dhaxaynaya aad garan karayso oo ah cadowgaagu hadduu kor u kaco inaad adigu tirsanayso inaad hoos u dhacayso. Tulquuna ilayhim bilmawadda, idinkoo kalgacal u qadimaya. Waqad kafaruu bimaa xaqi idin yimi ayay ka gaaloobeen. Marka xaqa lagu saaxiibaaye oo ehel lagu noqdaaye, xaqii kol hadday ka gaaloobeen sidaydinu xidhiidhin.
Fanaha allahu caza wajalla can itikhaadi almushrikiina waalkufaari almuxaaribiina lilahi wa rasuulihi awliyaa wa asfiyaa. Kuwa ilaahay rasuulka la dagaala garanay, laakiin asfiyaduna waa safiy, asfiyaa waa cidda safiga ah ee macnaha saaxiibka ah wey. Wa qaala tacaala, ilaahay baa waxau uhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Dadka mu'miniinta awliyaa ayay ka dhigan xigto min duuni almu'miniin, mu'miniinta la'aantood. Intay halkaa iska dhigaan mu'miniinta gacaltooyadoodii iyo gaal gacal ka dhigan. Waxaan ilaahay uu aada uga digayo qur-aanka aada ugaga warramayo waa waxaynu ku arkayna uun muslimka ayaynu ku arkaynaa. Wakhtiyo horena qaar sameeye way jiraan, haddana way samaynayaan, mar dambena way sii samaynayaan. Dadkaan ilaahay ku kalsoonayn een diinta ku kalsoonayn ayaa markaa dad shisheeye dabadhilifu noqdo oo awood iyo ammaan ka raadsada. Qof isaga la tartamaya ayuu awood iyo ammaan ka raadinaya. Allana waa ka halkaa kaga hadlay. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeye gaal gacal ka dhigta, falaysa min allaahi fii shayin, ilaahay xaggiisa diin ma haysto kaasi. Maxaa loo reebay? Ilaahay xaggiisa waxba ma haysto. Fabayana waxa uu caddeeyey ana man ittakhada alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin, mu'miniinta la'aantood qofka gaal weli ka dhigta, faqad bari'a allaahu minhu, ilaahay baa ka fogaaday. Wa fiihi maa fiihi min altahdiidi walwaciid iyo tahdiid waa hanjabaad iyo hadidaad halkii u dambaysay. Wa amaranaa, ilaahay wuxuu ina faray markuu inoo diiday nimankaa inaynu gacal iyo garab iyo gaashaan ka dhiganno, bita'asi biibraahiima calayhi asalaam, inaynu ku dayano nebi Ibraahim. Ta'asigu waa ku dayasho. Waalmu'miniina macah, iyo mu'miniintii la socda, wa musaaramatihim, gaalada saynu cadow ugu noqonayno iyo musaaramadooda. Musaaramada waxa weeyaan waa goyntooda ama ka beri noqoshadooda, wixii aanay xaqu lahayn in laga noqdo, sidaas weeye. Markaasaa ilaahay waxau uhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah. Marka aayaddu waxay sheegaysaa adduunyada imika aynu ku noolnahay in hore loogu soo noolaa. Xaqaa ka run sheegayna tallaabadan ay qaadeen, idinkuna qaada. Weliba iyadoo ay naga itaal yar yihiin oo keligii uu nool yahay Nebi Ibraahim, waxaa la socdaa uu yar yahay ama keligiiba uu yahay, buu mawaaqiftan qaatay, ilaahayna agtiisana wuu ku ammaanaa. Marka macnaheedu waxa weeye inaad ilaahay iska dhistaa unbaa muhiima. Qad kaanat lakum uswatun xasana, ku dayasho fiican baa idinku sugan dadka ashahaadanaya haddaad tihiin, fii Ibraahiima waaladiina macah, Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socday. Id qaaluu liqowmihim, markii qoladooda ay ku yidhaahdeen: innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah, annagu beri baanu idinka nahay. Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii baa odhanaya, gaalada haddaad tihiin iyo sanamka caabudaysaa, beridu waxa weeye kuma taageersani, kumana jecli, kumana difaacayo, laygumana kaa hadleeyo, waka tusaalena iima ihid, talo iyo tusaale aad ii noqoto iyo horumar iyo guul iyo walaaltinimo iyo wehel midna kaa raadsan maayo. Wakaa halkaasay marta. Marka haddii aa dee noloshii ku cusub tihiin hadda ku dayda dadkaa mawaaqifta qaaligaa qaatay buu lahay. Innaa buraa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illaah, waxay idhahaan kafarnaa bikum, waanu idinka gaalownay, gaaloy idin diidna weeye. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa. Badaa waxa muuqday annaga iyo idinka dhexdoodna waxa muuqday alcadaawatu waalbagdaa, colaad iyo nacaybsiiyo, colaad iyo nacaybsiiyo. Macnaha idinma jeclin, sidaa noo nacdeen baanu idiin nacnay. Macnaheeda caqli yaraan bay sheegaysaa qofku nacay inaad jeclaato haddaanu dee ahayn walaalkaa, ilan danbaa iskii baddae. Laakiin qof shisheeye hadduu ku nacay, dee adiguna waad nacaysa abaddan weligeenba.
Xataa tu'minuu billaahi waxda, jeeroo Ilaahay rumaynaysaan keligii. Markay Ilaahay rumaysaan kelidii ayuun baynu heshiin karaynaa. Markaa qaayadu waxay ku xidhantay oo isu keeni karo aynu isku soo dhowaan karnaa Ilaahay keligii kolka rumaysaan. Dee sidaa dadkaasiba adduunyada way soo mareen oo mabda'ooday caddeeyeena idinkuna caddeeye, iyagoo maal yar, iyagoo tiradooda ay yar tahay oo laga xoog badan yahay, mabda'oodiiba saa u caddaysteen, idinkuna ka badheedha. Marka halkaasi iska taageen diinlaawayaasha awliyadii Ilaahay, idinkuna dee sidaa yeela. Waaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka dhiganina dadkii Ilaahay rumeeyeyow, aabaa'akum aabbayaashiin wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaa'a, xigtaha ka dhiganina iyo kuwa garaba. In istaxabu lkufra cala aliimaan, haddii gaalnimada ay ka jeclaadaan iimaanka, hadday gaalnimadii doortaan oo iimaankii ka tagaan, ehelkiinnu awliye maaha, ehelkiinnu ehel maaha. Macnaha qofkii aa wada dhalateen hadduu Ilaahay diido adna diid, hadduu Ilaahay oggolaado adna soo dhowee. Waman yatawallahu minkum, ka weli ka dhigta idinka mida, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi dulmi bay sameeyeen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, dadka la hadal, in kaana haddii ay yihiin aabaa'ukum inamadiinna, aabaa'ukum aabbayaashiin, wa abnaa'ukum iyo inamadiinna, wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum xaasaskiinna, wa cashiiratukum iyo qaraabadiinna ama tolkiin, wa amwaalun iyo xoolo iqtaraftumuuha a shaqaysateen, wa tijaaratun iyo baac mushtari takhshawna ka cabsanaysaan kasaadahaa inay idinka khasaaraan ama idinka naaqusaan, wa masaakinu guryo tardawnahaa jeceshihiin. Intaasoo la israaciyey hadday noqdeen axabba ilaykum, kuwa aa ka jeceshihiin, min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin, Ilaahay rasuulkiisa jihaadkiisa, intaa haddaa nacdeen oo inta hore jeclaateen, wa jihaadi fii sabiilihi, fatarabasuu waxaa sugtaan, iska sugoo jooga, xataa yaatiya allaahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkiisa uu keenayo oo aynu idin cadaabo, cadow idinku sallido, guuldarro idinku rido. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay kuwaa fogaaday ma hanuuniyo, ilaa iyagaa fogaanshiiyo faasiqnimo doortay. Marka halkan Ilaahay waxuu tilmaamayaa dadka qaarkood inay Ilaahay iyo diintiisaba weydaariso intay weheshanayaan ama u hiilinayaan dadkooda iyo duunyadooda, ubadkooda iyo ehelkooda iyo ooryahooda iyo adduunkooda, intay weheshanayaanay ku warwareegayaan, iyagoo weliba kuwaas Ilaahay ka gaaloobay ayaa ay seegaan Ilaahay iyo rasuulka iyo jihaadkaba. Marka macnaheedu waxa weeye, hadday intan kugu dhowi Ilaahay diideen, ma iyagaad raacday mise Ilaahay? Ila iyaga Ilaahay ka gacan taagta way diideen. Marka haddii dadkani ay yihiin dad aan Ilaahay oggolayn, adna iskaga tag, aduguna haddaad islaamin kari weyda iska weydaaro. Waanay dhacayso markii la hijroonaya Maka laga tegayey, dadka qaarkood baa islaami waayo yidhi annagu halkanaanu iska jooganaa, islaamina mayno, hijroonna mayno. Dee ha dul fadhiina ka dhaqaaji baa leeyo, dowladda islaamku halkaa laga asaasaya taga, saasay ahayd, ila dadkii u kala baxaye. Marka halkan waxaa lagugu muujinaya arrimuhu inaanay sinayne, Ilaahay cidna lama barbar dhigi karo. Wuu ku abuuray, wuu ku arsaaqayaa, wuu ku abaalmarinayaa, wuu iska kaa leeyahay, wuu ku awoodaa. Marka isaga cidla intaa cid kuu ah ma jirto. Marka isaga cid aad barbar dhigi kartaa ma jirto, oo ubadkaaga, ooridaada, aabbaha, ehelkaaga, intaa midaad barbar dhigi karaysaa Ilaahay ma yaalo. Hadday dhacda inaad barbar dhigtana waad qaldantay, qaladkaasina wuu fog yahay oo qalad sahlan maaha, waa inaad Ilaahay uga toobad keentaa subxaana wa tacaala. Fa amara Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu faray bimubaayanati alkufaari, gaalada in mubaayano lagu sameeyo. Mubaayanadu baa'inku waa inaad laga durko, laga beri noqdo. Wain kaanuu haba ahaadeen aabaa aw abnaa, aabbayaashii ama inamadiiba ha ahaadeen. Wanahaa, Ilaahay wuxuu diiday Can muwaalaatihim in gac laga dhigto. In ikhtaaruu alkufra cala aliimaan, hadday gaalnimadii jeclaadeenay iimaankii dooran waayeen. Haddana uma amara tacaala rasuulah, ilaahay rasuulkiisii wuxuu faray an yatawacada, inuu u hanjabo oo uu halaag u yabooho man aathara, cidda dooratay ahlahu cashiirata, ehelkiisa iyo tolkii qofka doortay. Bian yantadira, waa inuu nebigu sugo. Siduu ugu hanjabayaa waxa weeye waa inuu idhaahdo waxaan sugayaa bimaa yaxullu bihi, waxa ku degi doona min ciqaabi illaahi wa nakaalih, ilaahay ciqaabkiisa iyo nakaalkiisa. Ciqaabku iyo nakaalku waa isla cadaab. Ka waa inuu hanjabo oon u aamusina uu idhaahdo haddii ilaahay iyo rasuulkiisii diideen waxa idin soo gaadho waa idin arki. Mowqif adag waa inuu iska taagaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaynu ka aragnay haddii ubadkaaga iyo ooridaada iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada ay ilaahay diidaan, ha raacin. Dembi bay ku dhaceen, ha raacin. Ha odhan siday Soomaalidu odhan jireen, tol iyo kab midna lagama dhex baxo. Oo waxay ku leeyihiin tolka haddaad ka dhex baxdo cadow baa ku helaya, waad dhiman. Kabtana haddii aad sidaa uga dhex baxdo caaradaa horey dhagaxaanta ku jaraya iyo kurtimadu. Markaa tusaalahaasay isku sameeyeenoo tolku waa tolanay bay ku leeyihiin, waa tole, wuu ku tolayaa. Kii wax ku yeelay baa laguu tolayaa, adigana waa lagu tolayaa, waana isku tolantii. Shar iyo khayr midna kagama fuqi karaysid, leanna waad ku tolantay. Geela waxaa la odhan jiray waa la tolay, mataqaanaa geela neefkii yaraa ee aanu dhalin ayaa la doonaya in qasab lagu ogolaysiiyo. Marka loodana waxaa la odhan jiray waa la booraa, geelana waa la tolaa. Marka halkaasaa laga tolayaa, xagga dambaa laga qallaxayaa, qasab baa lagu ogolaysiinaya. Marka tolku waa tole, isku tolan tihiin, dhanna ha uga tallaabin bay ku leeyihin. Shar iyo khayr mid kasta, wadaad iyo waranle mid kasta ahaw, waa daliilada baatilka ku salaysan. Marka tolku hadduu wanaagsan yahay, haa, qaraabadii waa la xidhiidhi, hadduu xumaadana waa laga beri noqon. Waxaad leedahay anigu dee wanaag kale waynu isu samayn karnaa, laakiin intaasoo mabda idinkuma raacsani inaad qabaa'ilka la dagaalantaan muslimka ah, colaadooda, dadka had iyo jeer camdiga waxu dila inaan magta wax ka bixiyo, mu'aamaradaha, shirarka baatilka idinkulama jiro, ama idayriya ama iska kaydaayo. Qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu idhi: laa tajidu, heli maysid, qowma yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, dad ilaahay rumeeye aakhirana rumeeye heli maysid nebi Maxamedow, yuwaadduuna, iyagoo xidhiidhinaya, man xaadda allaha warasuulah, ilaahay rasuulkiisa cidda goysay ee ka durugtay ee iska diiday ma xidhiidhiyaan, ilaahay bay ku xidhan iyagu. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwaas aabaa'ahum, aabbayaashood, aw abnaa'ahum, ama inamadooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratuhum, ama xigtadooda. Ulaa'ika kuwaa kataba fii quluubihim, qalbigooda wuxuu ku sugay, wuxuu ku qoray, ilaan shayga haddii la qoro wuu sugmay. Marka waxa uu qalbigooda ku qoray iimaankii, siduu maaragtay qoraalku u sugo oo kale, wuxuu qalbigooda ugu qoray uu ku sugay aliimaana, iimaan. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, awood xaggiisa ka timi, ruux iyo awood badan oo xaggiisa ka timi buu ku xoojiyey. Markaa arki maysid qof alla yaqaana intuu ehelkiisoo ilaahay diiday inuu raaco, heli arki maysid. Marka waxaasoo qur'aani waxay ka warramayaan oo laguu sheegayaa dadku siduu isu qabanayaa, sideebaa la isu kala xigxigaa. Waqad nasalat haadihi alaayatu, aayaddani waxay ku soo degtay fii Abi Cubaydata bni Aljaraax ayay ku soo degtay. Yowma Badr, maalintii Beder buu aabbihii dilay. Aabba inkaaran oo eedaadsan ayuu ahaa. Safkaasay soo galeen mu'miniinta, safkanna gaaladaa galay. Kadibna odaygu inankuu ku hagaago, wuu ka yar warwareegay. Markii uu ka warwareegay taagay, Kolkuu ka warwareego arkay inuu isaga maagan yahay ayuu liqsiiyey. Odaygii u dhegta dhiigga u daray, qur-aan baana Ilaahay uu ku hambalyeeyey. Halkaa waxaad ka arkaysaa qofka bani aadamka, walow waalidba ha ahaadee, wuxuu sharaf leeyahay intuu sharaf isu yeelo. Hadduu sharaf isu yeeli waayana way u dhammaatay. Wa fiihaa aayadda waxaa ku sugan bayaanun caddayn biannahu arrinku waxa weeye laa yuujadu bayna almu'miniin, mu'miniinta laga heli maayo, man yuwaaddu cid xidhiidhinaysa man xaadda allaha warasuisay, wa anna man bari'a qofka ka beri noqda man min muwaaddati acdaa'i illaah, cadowga Ilaahay jacaylkiisa cidda ka beri noqota, fa huwa isagu miman cid buu ka mid yahay kataba allaahu fii qalbihi aliimaan, Ilaahay baa qalbigiisa iimaanka ku qoray, wazayanahu wuxuu ku qurxiyey fii basiiratih, aragtidiisa fiicanna wuu leeyahy, aqoon dheerna wuu leeyahy, waa alla yaqaan aqoon-yahana oo indheergarada oo iimaan fayow leh. Wa can Camr bni Alcaas waxaa laga warinayaa asxaabigaas qaala wuxuu uhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama jihaaran hayra sir, nebigaan maqlay isagoo kor u qaadaya oo aan siraysanaynoo ina abii fulaanin, alaa ina abii yacni fulaanan buu ihi. Marka isagu muxuu yihi nebigu? Ina abii fulaan reer ama ina abii fulaan, ninkaa abii fulaan la yidhahdo, lii biawliyaa, aniga tolii maaha, qoladaa reer hebel ama hebel aamoodaysaaan inaanu tolnay, aniga tolii maaha, macnaa weligii maaha, weligii koobaadii maaha. Innamaa waliyi illaah, weligaygu waa Ilaahay, wa saalixu lmu'miniin, innamaa waliyi allah wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan. Warnimayow aniga qolada aan isku qolannahay, aniga gacalii maaha, gacalkaygu waa Ilaahay, xigtadayda koobaad waa Ilaahay iyo mu'miniinta. Warrama siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xuquuqu lmustafaa, waxa uu yidhi qiila waxa la yidhi ina almukna canhu haahuna, halkan ka uu nebigu leeyahay qoladaa reer hebel ama qofkaa reer hebel halka uu leeyahay huwa isagu Alxakam ibnu Abilcaas, ninkaasuu u jeeday. Marka waa isagoo yidhi oo kale alaa ina Abalxakam min awliyaa'i, amase laysa lii biwali, isagoo yidhi wey. Waqad canwana annawawiyu lihada alxadiid, cinwaan buu u sameeyey baab. Faqaala Imaamu Nawawi waxau yihi baabu muwaalaati almu'miniina wa muqaatacati gayrihim waalbaraa'ati minhum. Wuxuu u baab yahay mu'miniinta in la xidhiidhinayo, gaaladana laga beri noqonayo. Baabkaasuu dhigtay. Towxiid alasmaa'i waasifaat, towxiidka ay ku waxidayna waxaa ka mid ah kaa la xidhiidha asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Waxaynu ka soo baxnay towxiid urububiya oo ah qeybta koobaad inaynu qirno rabbiga caalamkan inuu Ilaahay yahay, rabbi ku haysta aanu jirin, waxii la doonaba ha la sheego. Waxaynu soo qirnay towxiid aluluuhiya aw alcubuudiya daaca. Towxiidkaasina waa in Ilaahay xaqiisa la siiyo, in la caabudo lana adeeco. Towxiidkana waxa way alasmaa, Ilaahay wuxuu isku sifeeyey loo daayo sifooyinkiisa, magacyaashiisa uu isku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamayna loo daayo, oo laba midnaba aan la samaynin, inaan la shabihin oo aan la odhanin Ilaahay sifooyinkiisu waxay la mid yihiin kuwa makhluuqa. Taasi waa shabihid, waa khalad. Waxaa labaad oo qalada in la yidhaahdo magacan Ilaahayba ma laha ama sifadan ma laha, taasina waa qalad. Waa faahfaafin doonaa, waxaa lagu soo ururinayaa un sifada Ilaahay uu isu sugay. Waxaynu leenahay haa, isagaa isu sugay oo isku sifeeyeysaa inuu caliim yahay, inuu samiic yahay, isaga ayaa isku sifeeyey. Laakiin sifadaasi la mid maaha ta bani aadamka iyo makhluuqaadka kale, waayo khaaliqa iyo makhluuqu dee meelna isagama ega. Sida saxda ah in loo fasiro waa sidaas. Waxa weeye ihbaatun bilaa tamthiil wa tansiihun bilaa tactiil. Ihbaat baynu ku samaynaynaa sifaadka Ilaahay, waynu u sugaynaa Ilaahay waxa qur-aanka isku sifeeyey isagaale baynu leenahay bilaa tamthiil, laakiin ma odhanayno cid baa sifadiisaa la mida.
Wa tansiih, Ilaahay waxaynu odhanaynaa wuu ka xufan yahay wixii xun oo dhan, bilaa tacdiil isagu ma laha. Marka intaas waa cinwaankii hore. Wuxuu uhi wanu'minu, waxaynu rumaysannahay, bijamiici maa warada fi lkitaabi waasunnati asaxiixa, Qur-aanka wixii ku soo aroray iyo axaadiidta saxiixa baynu rumaysannahay, oo ah min asmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyaashiisa iyo tilmaamihiisa, bigayri tamhiilin walaa tactiil, mana dafirayno mana shabbahayno, cid uma egeysiinayno. Fa ina alqowla fi sifaati, in sifaatkan wax laga sheegaa, farcun can ilqowl. Fakamaa nuhbitu, sidaa aynu u sugayno, daatan bilaa kayf, daatada Ilaahay sidaynu u sugayno iyada oo bilaa kayfa. Maxaan uga jeedaa bilaa kayfka? Inagoon tiltilmaamayn. Sidaasoo kale nuhbitu, waxaynu sugaynaa, wasfan. Macnaheeda waxa weeyaan markaynu dee Ilaahay arrintu ay taagan tahay, Ilaahay ma sii faragelin karno oo jidhkiisa iyo daatadiisa iyo faragelin kuma samayn karno. Ee waxaynu leenahay inagoon takyiif iyo tilmaamihiisa iyo hababkiisa waxba uga dhaadhici karin. Ile qofka bani aadamka waad sheegi karaysaa dhegtiisa iyo ishiisa iyo ilkihiisood sifaysa iyo calooshiisa iyo gacmihiisa iyo saasaad hebel. Markaad tidhaahda hebel ii sifee, waxaad leedahay waa nin dhawaaweyn, sankiisu sidaa yahay, debnihiisu caynkaa yihiin, ilkihiisu caynkaa yihiin. Waa daatadii baad takyiif ku samaynaysaa, kayf habkii baad sheegaysaa. Haddaynaan daatadiisii sifayn karaynin oo aynaan awoodba u lahayn inaynu sifayno, dee sifadiisiina ma sifayn karno oo ma odhan karno sida sifada maal qofka ayaynu sifayno. Qofka daatadiisiina waad sifayn karaysaa oo kayfiyaddeedii baad sheegaysaa. Daatadiisa ii sifa waad sifaynaysaa. Cilmigiisa ii sifa haddaad tidhahdana, waxaan ku odhan doonaa kaasuu yaqaanaa, maadigu intaa ka yaqaanaa, diiniga khibraddaasuu leeyahay, aqoontiisa waxaan ku qiyaasi karaa mustawaha. Waxbaad ka bixin kartaa faallo noocaas. Laakiin Ilaahay sidaana daatadiisa waxba uga sheegay, sifadiisana ma sii faahfaahin karno intaa waxay uu ka sheegay wax ka badan. Marka wuxuu ku uhi fakamaa nuhbitu daatan bilaa daata leeyahay iyo jiritaan aynaan dhex galayn, nuhbitu wasfan bilaa kayfin, awsaaftiisa iyo sifooyinkiisana waynu u sugaynaa, kayfiyadaha yihiinna kuma sii dhaadhacayno. Wa hada huwa alxaqu aladii kaana calayhi asalaf waalumma. Arrintaasina ummadda huwa wasatun, waana qowl dhexdhexaad u ah, bayna man halaa, cidda ku talax tagtay, fii baabi alihbaat, dadka yidhi sifooyinkaanu sugaynaa ee haddana ku talax tegay. Fantaha uu gaadhsiiyey bihi isaga quluwuhu, xadgudubkiisii wuxuu gaadhsiiyey ila altashbiihi waaltactiil waaltamhiil leh. Qolaad tidhi Ilaahay baanu sifo u egeysiiyeen qof bani aadam ahoo kale. Marka waxaa la yidhaahdaa sugitaanka ay sifada sheeganayaan inay sugayaan bay ku talax tegeen oo meelaan nebina sheegin daliilna sheegin bay gaadhsiiyeen. Aw amase halaa, qaar kalena waxay ku talax tegeen fii baabi tansiih khalqiga ee ka nasaha oo ka durkiya. Faintahaa bihi ghuluw, xadgudubkiisii wuxuu gaadhsiiyey ila ataxriif waaltactiil. Sida maal madhabaha firqadaha qaarkood oo kale waxay leeyihin dee Ilaahay kalaam wuu hadla, maaha hadalkiisii. Sidoo kale marka qudro la sheegayo ama gacantiisa la sheegayo ama lugtiisa, lug loogama jeedo. Arrimihii dabeetana waxay gaadhsiiyeen iyagoo isla Ilaahay nasaha oo khalqi inuu u egaado ka durkiya ayaa wixii uu isu sugay diideen. Marka labadaasaa loo dhaxaynaya. Idan markaa waa in la yidhaahdo diidi mayno, marka waa intaasi ku urursan yihi, diidi mayno dee isagaa isu sugay, shabihina mayno oo dee meel cid kama shabaho. Aayaddana arrinkuba ku urursan yahay oo labadaba kuu sheegaysa. Qaala tacaala, Ilaahay baa waxau uhi laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax la midii ma jiro. Waaye taasi tashbiihii bay anfiday. Wa huwa asamiicu albasiir, assamiic wax walba wuu maqlaa, albasiir wax walba wuu arkayaa. Maynu sugaynaa oo cadili mayno oo ma odhanayna sida dadka qaarkood ay yidhaahdeen basarkan iyo samcigani ma aha sidan loo sheegay. Diidi mayno, Waa sugaynaa sidaa uu isugu sugay, shabihina mayno, dee isagaa yidhi wax la midii ma jiro. Waana siday in cid Ilaahay lagu shabaho meel cidnaba uuga egyahay wuxuu ku diiday biqowlihi laysa ka milihi shayun, intaasaa diidaysa inuu cid shabaho. Wanafa ataxriifa waaltactiila biqowlih wa huwa asamiicu albasiir. In sifooyinkiisa la diido oo la idhaa kaa ma aha iyo kaa ma aha, taana intaa dambe ku diiday. Wa amara tacaala an nadcuwahu biasmaa'ihi alxusna. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu ku barino magacyadiisa wanaagga badan, kaga tagna aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, kuwa ku gaaloobaya magacyadiisa, kuwaana inaynaan waxba u joojinin waxna ka dhagaysan. Ama Ilaahay magaciisii bay xarifeenay beddeleen oo macnihiisii macnaan ahayn bay saareen, ama way cadileenba oo malaha bay yidhahaan magacaan. Waa meelihii markaas dee nimankii Muctasilada la odhan jiray ay ku leynayeen ama ku garaacayeen a'immadii uu ka mid ahaa Axmed Ibnu Xanbal, oo waxay leeyihiin Ilaahay ma hadal oo Qur-aankan hadal, kalaamkiisa iyo hadalkiisuna waa qaa'im bidaati, daatadiisuu ku taagan yahay, ma soo dhaafo. Marka Qur-aankan Towraad ilu ah oo ishaaraya hadalkiisii, laakiin hadalkiisii maaha. Idan markaa waa makhluuqaat oo diimahan maaragtay wax kuwan iminka akhriyaynaa waa mid la abuuray uunoo ishaaraya uun hadalkiisii. Falsafadiibaa way wadeen cilmulfalsafa oo nimankii Griig iyo Yoonaankii ay ka qaateen ayaa ay ku talax tegeen. Dabeetana hadalba hadal buu u dhiibay, hadalba hadal buu u dhiibay, jiiro dheer bay la gashay. Waxay yidhahdeen haddii aynu nidhahno maalan Qur-aankani waa hadalkiisiiyo Towraadi waa hadalkiisiiyo Injiili waa hadalkiisii, haddaynu nidhaahno waxaa meeshii ka soo baxaya in Ilaahay kaana inuu leeyahay, taasina Ilaahay ma qabatee, hadalkiisu waa mid keliya humo, hadalkiisina waa ka daatadiisa ku hagaagsan. Idan markaa kani waa makhluuq, halkaasay la martay, waana tii a'immada ay ku dilayeen ay ku garaacayeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaag badan ee ku barya. Wadaru ladiina kuwiina iskagadiisay ku gaaloobayaan oo si qaladay u fasirayaan. Sayujsawna maa kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaalmarin doonaa camalkii ay sameeyeena foosha xumaa. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, aayaddaa kale Ilaahay wuxuu uhi Ilaahay ha u samaynina mithli amhaal, cid la mida Ilaahay ha u sugin, daatadiisa iyo sifooyinkiisa cid buu la mid yihi. Ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun, Ilaahay baa wax walba ogsoona, idinku waxba ma ogsoonidin. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa bay aayadda kale leedahay. Ilaahay carshigiisuu ku ekaaday, carshigiisuna waa mid isaga u sugan. Carshiga isaga ah waxa wax laga weydiiyey mar Imaamu Maalik oo salafka ka mid ahaa, ayaa la yidhi sidee buu Ilaahay carshigiisa ugu eg oo dee waa sariirtaas, boqorraduna way fuulaanoo dusha ayay kaga fadhiistaan, marka carshigani waa caynkee ayaa la yidhi. Marka wuxu uhi alistiwaau macluum, war istiwaa waynu naqaanaayoo ciddii meel dusha kaga fadhiisata dee waynu naqaanaa oo laakiin kayfiyadda Ilaahay uu ugu fadhiistay ma garan karno oo ma sifaynayno oo odhan mayno sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo tafaasiil kama bixinayno. Waaliimaanu bihi waajib, laakiin in la rumeeyo ayaa waajiba, oo Ilaahay inuu carshi leeyahay kuna ekaaday waa rumaysannahay. Wasu'aalu canhu bidca, in wax laga sii weydiiyo lasii qodqodo waxaanu nebiguba sheeginna oo markaa qalad ah, waayo haddii tafaasiishaa wax laga sheegayo Ilaahay baa sheegi lahaa, rasuulkaa sheegi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaa ayaa arrintu ay u noqotay in la rumeeyo wixii Ilaahay uu isu sugay, aan lana qodqodin. Wa qaala tacaala oo tilmaamaya inuu khalqigiisa Rabbi ka sarreeyo, waxau ihi wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, waa ka dirqiyaya addoomihiisa ka sarreeya. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa kii xigmad badan ee khibradda leh ee xogagaal ah. Fawqihim, malaa'igtu Ilaahooday ka cabsadaan isagoo ka sarreeya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi lamaa qada allaahu alkhalq, Ilaahay markii uu khalqiga go'aamiyey ama abuuray, kataba fii kitaabin, kitaab buu ku qoray qoraal, fa huwa cindahu, kaasina Ilaahay agtiisuu yahay carshiga dushiisa. Markaa Ilaahay sarrayntiisa iyo culuwigiisa Ayaa uu tilmaamaya xadiidkaa saxiixaynkuna, ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka ballaadhatay ama ay ka horraysay cadhadayda, oo naxariista Ilaahay baa cadhadiisa kana horraysay kana weyn. Kitaabkaas intaasaa ku qoran, intaan khalqigaba la abuurin buu Ilaahay sii qoray. Idan marka addoommuu naxariistiisaasay ka faa'iidaysanayaan. Taasina waa talaasuma bayna alishtiraaki. Baabkanina wuxuu leeyahy laa talaasuma, iskuma xidhna oo waxba kama dhexeeyaan, bayna alishtiraaki fi alasmaa'i waasifaat, in la wadaagay magaca iyo sifada, wa bayna atamaathuli, iyo in la isku mid noqdo xagga magaca loo yahay iyo kala sifaynayo. Macnaha masale kale weeyaanoo dood baa meesha lagu jira. Odhan lahaa dee sidan Ilaahay sawtan samiic lagu tilmaamay, qofkii bani aadamkaana samiic baa la yidhi, caliim baa la yidhi qofkii, Ilaahayna caliim baa la yidhi. Marka arrintaasi miyaanay sheegaynin inay dee addoommaha iyo Ilaahay halkaa iskaga mid yihiin? Maya. Taasuu ka jawaabay oo wuxuu ku idhi in ishtiraak uu ka jiro xagga magaca ama xagga sifada iyo tilmaanta uu ka jiro wadaagsi ama sife Ilaahay lagu sifeeyey haddii addoommaha lagu sifeeye, macnaheedu ma aha inay xagga kala sifaynayaa inay isku mid yihiin, ma aha. Oo Ilaahay samiic baa lagu tilmaamay, addoonkiina samiic baa lagu tilmaamay. Maadaama magacii uu isku mid yahay, kan loo magacay labadan loo magaca yahayna waa isku mid, macnaheedu maaha, ma odhan karna taa. Ilaahay uu leeyahay addoonka lagu sifeeyo, u fiirso, sife Ilaahay uu leeyahay baa addoonka lagu sifeeyey, macnaheedu maaha addoonka iyo Ilaahay baa isku mid ah. Tusaale ku siinaya marka wuxuu uhi: kamaa nuuminu, sidaynu u rumaysannahay, biana alishtiraaka fi alasmaa'i walsifaati laa yastalzimu bidaruurati tamaathula almusamayaati walmawsuufaat, falmacaani, shayga macnaha, walawsaaf iyo sifadii, inamaa tataqayad watatamasabi maa tudaafu ilaahi, cidda loo idaafeeyo. Markaa tusaale ku sii siinayaa, kuu sheegayaa labadii isku magacahe waliba inaanay dee isku mid ahayn, magacaa iskaga mid ahayn laakiin daatada iskaga mid aha. Marka wuxuu ku yidhi tusaalahan u fiirso: falidubaabi jismun wa quwa, baalka la ydhaha duqsiga jidhna wuu leeyahy, awoodna wuu leeyahy. Walilfiili jismun wa quwa, dee maroodiguna jidhna wuu leeyahay, quwana wuu leeyahay. Marka haddana waxaa la yidhahdaa jismu dubaab iyo jismu lfiil, waa jidhka duqsiga iyo jidhka, xaggii magacii waa iskaga mid. Washataana, haddana waxaa kala fogaaday maa bayna aljismayni waalquwatayn, labada jidh iyo labada awoodood. Kani quwad, duqsigu quwad buu leeyahay, jidhna wuu leeyahay. Maroodigu awood buu leeyahay, jidhna wuu leeyahay. Labadii magac waa isku mid, labadii daatama isku mid ba? Labadii shay ee magaca loo ahaa dee iskuma mid ah. Midna duqsi weeyi oo sidaa haddaad cagta u mariso u baaba'ay, midina. Fa idaa kaana alishtiraaku, markii la isku mid noqday, fi lismi wasifa, xaggii magaca iyo tilmaanta, fii caalami almakhluuqaat, caalamkan makhluuqa markaynu eegno, laa yastalzimu, midaan keensanaynin kol hadduu yahay atamaathula fi lxaqiiqa, ka loo magaca yahay ama la sifaynayo kol haddaana iskaga mid ahayn, faintifaau talaasumi, inaanay isku mid ahayn, fii dalika bayna alkhaaliqi waalmakhluuqi awlaa waajla, ba iskaga mid maaha. Famثla fi baabi alsamci walbasar najidu, waxaynu helaynaa, ana Allaha tacaala qad ahbata linafsihi alsamca walbasara fii mili qowlihi tacala, Ilahay naftiisii samciyo basar buu u sugay, in Allaha kaana samiican basiira. Qofkiina samciyo basar buu sugo, muxuu ihi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Qofkiina waa lagu sifeeyey, Ilaahayna waa lagu sifeeyey. Wanafa haddana wuxuu meesha haddana wuxuu ihi samciga Ilaahay iyo basarkiisu lalama mid ha deka insaanka, laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu albasiir. Wa fii baabi alcilmi najidu, haddana xagga cilmiga, ereyga cilmi iyo caliim, waxaynu arkaynaa Ilaahay naftiisu u sugay oo waxau ihi: calima Allahu anakum satadkuruunahunna. Ilaahay baa og, cilmi buu Ilaahay isu sugay. Addoonkiina Ilaahay cilmi buu sugay, waxau ihi: fain calimtumuhunna mu'minaat falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Haddii idinku ogaataan, Ilaahay cilmi buu isu sugay, addoomihiina cilmi buu u sugay. Labadaa cilmi ma isku mid ba? Cilmigaa labadii cilmi waa laba lafdi oo isshabaha, laakiin kuwa ku sifaysan iskuma mid aha. Oo cilmiga Ilaahay muxuu yidhi? Wasica kulla, waa nooca gaarka ah. Kala sifaynaya waa Ilaahayoo Waa kaa goonida ah. Addoonkana cilmigiisi Ilaahay uu sifeeyo, muxuu yidhi? Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga yarun baa laydin siiyey. Marka waxaa halkaa jawaabay u tahay laba kasta oo laba shay oo kasta oo isku magaca talaasum kama dhexeeyo. Laba shay oo kasta ah oo isku sifo ama isku magaca macnaheedu maha inay isku mid yihiin. Taasina halkaasay ku hadhay oo khalqigiina tusaala lagaa siiyey, khaaliqiina wuuba ka sii shisheeyaaba. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay baa sifada wanaagsan leh. Marka haddaad aragtay khalqi badan oo isku sifa ama isku magaca oo aan haddana isshabihin, dee Ilaahayna ha daliishaninoo ha odhanin addoommaha waa la mid kol hadduu la magac yahay oo uu la sifa yahay. Warkaasi halkaasu ku hadhay. Wallahu aclam.